Kulankan oo looga tashanayay bilaabidda dhismaha jaamacadda Baardheere ayaa lagu qabtay degmadan Baardheere, waxaana kulanka ka soo qaybgalay boqolaal dadweyne ah oo ka kooban maamulka degmada, odayaasha degmada, guddiga horumarinta haweenka, guddiga jaamacadda, ururka dhallinyarada, kan isboortiga, maamulayaasha iskuulada Baardheere iyo waxgarad kale. Ugu horeyn waxaa kulanka warbixin kooban looga dhageystay xubno ka tirsan guddiga jaamacadda, waxayna sheegeen dhulka jaamacadda in la iibiyey sanadkii 2005-tii. Jaamacadda ayay sheegeen in la dhagax dhigay dabayaaqadii sanadkii hore, waxayna sheegeen xilligan la joogo in baahi weyn loo qabo sidii looga qayb qaadan lahaa bilaabidda dhismaha jaamacadda.
Intaas kadib, hadafka meeshaan maanta isugu nimid waxaa weeye sidii loo dardargelin lahaa jaamacadda Baardheere dhismaheedii iyo taabaqaadkeedii in maaragtay laga howlgalo haddii Ilaahay qadaro. Dhulka Soomaaliya waan ognahay oo dee qolob walba, dhul walba ciddii degan oo Ilaahay makaniyey baa horta yaa dad u ah. Ayagaana laga rabaa inay muxuu ahaa horumarkeeda iyo muxuu ahaa inay ka shaqayso ama ay ka howlgasho ama ay, sababtoo ah markii la fiiriyo gobolka Gedo ama jaamacadaha ku yaala ama khaasatan degmada Baardheere, waxaa ma lahan jaamacad. Dugsiyadana waxyaalo mar, iskuulladana waxyaalo mar dhow dee ayagana taariikhdooda waad haysaan. Jaamacaddan sanad maxaa la gaday dhulkan 2005-tii, ilaa intaas hadda heer iyo isku dayo badan baa soo socday, hadda heer bay maraysay. Mar xataa waxaa jirtay la bilaabay jaamacadda meeshan iskuulkan muxuu ahaa Sheekh Cabdiow laga bilaabay oo waxay socotay muddo socotay. Barnaamijka isagaa hakad baa galay. Calaa xaal, hadda waxay maraysaa heerkii in muxuu ahaa laga howlgalo jaamacaddii oo la dhiso. Dhagxaan baa lagu daadiyey ilaa iyo 60 kaarika ku dhadho.
Xubnihii ka hadlay kulanka ayaa taageero xoogan waxay ka muujiyeen baahida loo qabo taabagelinta jaamacad ee yeelato degmadan Baardheere, waxayna sheegeen ardayda ka qalinjabisa dugsiyada Baardheere sanad kasta in ay waxbarasho jaamacadeed ay u doontaan magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho.
Waa jaamacaddii Baardheere. Ummaddu haddii ay tallaabaqaad samayso, wax fara badan baa u qabsoomi. Reer Baardheere waxaa hadda magaaladan la sheegay magaalo weyn oo qadiimi ah oo magaalo waaweyn oo muxuu ahaa jiro ka qadiimsan in ay tahay. Waan ognahay waa magaalo dhaqaalo leh. Markii qaranka jiray oo degmooyinkaba muxuu ah Muqdisho laga xukumay, waxaa weeye dhaqaalaha loo sameeyo degmooyinka qaarna kabid bay lahaan jireen, qaarna waxay lahayn ku-celin bay lahayn. Degmooyinka ku-celinta leh 6dii bilood markay soo saarto lagu celin jiray bay ka mid ahayd. Waa dhisan kartaa.
Waxqabadkanagaan ku ogaanay muxuu ahaa waxqabadka yagu? Buundada degmada Baardheere ee ummadda degmada Baardheere ay dhisatay oo hadda biriishka oo inatareeyada kunrimoorada marahayaan waxay ku timid dadka deegaankaa dhisay, ayagii baana dhisi doona haddii Ilaahay idmo. Annagana waxaan ugu nahay odayaal baan ugu nahay.
Kayga kow horta waa isku tashi, isku tashi inaan wax ku dhisanno. Annagu tijaabaan qaadnay haddaan nahay guddiga horumarinta degmada Baardheere. Guddi buundada Kurmaan la yidhaahdaa dhisnaa, sida hadda guddiga jaamacadda oo kale ah. Guddigaasu waxay noo soo bandhigeen sidaanoo kale inaan hawshaa kala shaqayno. Insha Allahu tacaala waxaan soo gaarsiinay meel fiican oo dhammaystirkeedu uu hadda Cabdulaahi Cismaan ka mahad celinayay. Bayska labaad, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo insha Allahu tacaala jaamacadda Baardheere inay tahay bays istraatiiji ah oo baahideedu ay taagan tahay. Tusaale ahaan, dadka ardayda ah ee dugsiga sare ee Markabley ama Hirda ama Alxikma ama insha Allahu tacaala ka baxo waxay jaamacad u aadaan Xamar. Waxaad ogtihiin waxay marti ku yihiin hotel ama guri ama maaragtay qarash baa ka baxo.
Ilaahay mahadii, marka waxaa ah Baardheere inay isku tashi u samaysato inay jaamacad dhisato.
Haya oo intaas soo waday oo ama juhdi bixinhayay ama arrintaas falkeeda wadayna, ayaguna waa u mahad celinhayaa, khayr Allaha siiyo. Run ahaantii, haddii aan nahay degmada Baardheere, waxaa naga dan noo ah weeye. Aniga hadda maanta matal ahaan haddaan idhaahda, "War maanta $1 baan u baahanahay, qofow isii," halkaa doolar marka la ii turo kaar ba ii noqon hayaa. Laakiin dhammaan markaad ii wada tuurtaan oo intiina min kaarkaas min halkaa doolar ii tuurtaan, wax weyn ba iga furan hayaa. Wax weyn oo markaas aniga igu taagnaa yaa baxaysa. Isku tashigeena horta marka taasoo kale weeye. Haddaan maanta $100 isku darsano, anagoo 100 qof ah, waxay noqonaysaa intaasoo kaarkoo dhagax aan degsano ama intaasoo shamiito ah aan la imaano. Wax walba ficil bay u baahan yihiin, wax walba isku tashi bay u baahan yihiin. Haddii aan ficilkaas anagu la imaano oon isku tashi muuqda aan samayno, horumar baan gaaraynaa. Wixii hadafkana waa gaaraynaa anagu markaas aan wadanno. Waad arkaysaan buundadeena maanta isku tashi baa lagu dhisay. Dhibaatada ahaan jirtay waad ogeyd, hay'ad baa intay tida malmalookaysay iyay nooga.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay Faarax Cabdinuur Turba oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baardheere, wuxuuna bogaadiyey iskudayga ah in Baardheere laga hirgeliyo jaamacad, isagoona intaasi ku daray howshan dhismaheeda maadaama ay tahay mid iskutashi ah in bulshada Baardheere iyo maamulka degmada ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha jaamacadda.
Ee xoogganaga aan isugu geyna ayada, ee xoogganaga aan isugu geyna ayada, annaga iyo guddiga iskaashanayno, targetka koowaad halkaasaan ka dhignay. Waxaa kaloo plan B noo ahaa jaamacadda lafteeda inay plan B noqoto. Planka saddexaadna waxaa noo ahaa in magaalada ay jidad hesho oo laga dhiso laamiyaal. Waxaan rajaynaynaa marka hadda targetkanaga koowaad wuu noo fulay, waana lagu guuleystay si fiican, sidii la rabay buuna maaragtay u miro dhalay. Haddana waxaan u soo jeesanay oo aan hadda bilaabi doonaa, hadduu Alla idmo, jaamacadda ayna bilaabi doonaa annaga iyo guddiga horumarinta iyo guddiga kale oo hadda laftooda jaamacadda waxaan bilaabi doonaa.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.